Ugu horreyn waa inaan gudaha galnaa oo hantidiina aan xisaabinaa, markaas ayaan ogaan karnaa canshuurta idinku waajibto. Maxaad u taagantihiin? Gudahana geliya.
Gurigayga dadka sharafta leh oo keliya ayaa gudaha u geli kara. Dad aanan sharaf lahaynna boos ugama bannaana.
Haddiiba meeshaan idinka aad u timideen canshuur, waxaad kala hadlaysaa ninka mas-uuliyadda meeshaan hayay. Isaga amar la'aantiisana hal shilin meeshaan ma ka bixinaysaan. Intaasoo sano meeshaan hoosheeda iyo maamulkeeda asiga oo keliya ayaa gacanta ku hayay.
Intaan idin dhihi lahaa waan idin dhahay, meeshaan isaga taga. Haddaa gudaha rajo ka leedihiinna mudanaha suga. Danta halkan aad u timaadeen mudana Arturo keliya ayaa idiin fulin kara. Balse hadda ma ahan ee waa goortuu Koonya ka soo laabto. Intaas waa inaad sugtaan.
Ukaada, canshuur oo keliya uma soconno. Waxaan rabnaa aniga iyo qabiilkaygaba inaan halkan deegaan ka dhiganno.
In idinka yaa tihiinna?
Waddadan halkay aaddaa?
Waa waddadii Kisil Elma.
Maanta laga bilaabo adiga marti nooma tihid ee annaga ayaad naga mid tahay, meeshaanna waa degaankaaga. Hadda kadibna halkan ayaad ku noolaanaysaa, adiga ayaan iska leh.